Raxmaan raxiim. Maanta oo Khamiisa oo ay taariikhdu tahay 16-ka Mey 2019, shirka golaha wasiirada ee dowladda Puntland ayaa qabsoomay oo uu shir guddoomiyey madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeen Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash. Shirka waxaa maanta looga hadlay arrimo dhowr ah. Waxaa ka mid ah xaaladda amni ee dalka. Wasaaradda amniga ayaa soo bandhigtay in xaaladda amni ee dalku ay aada u wanaagsan tahay, lana sii wadi doono adkeynta amniga. Shirka waxaa la isku waraystay oo laga hadlay shirkii wadatashiga ahaa ee dhowaan kusoo dhammaaday Garowe. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa golaha wasiirada la wadaagay oo uga warbixiyey shirkaasi iyo siduu u qabsoomay iyo waxyaabihii looga hadlay. Waxaana madaxweyne Deni uu sheegay in ujeedka shirkaasi ay dowladda Puntland u qabatay ay ahayd inay Puntland doonaysay in laysku soo dhoweeyo guud ahaanba madaxda Soomaaliyeed, si loo midoobo oo laysugu soo dhowaado, si looga gudbo carqabadaha iyo carqaladaha hareeyey guud ahaanba dalka Soomaaliya. Waxaa shirka golaha wasiirada ee dowladda Puntland sidoo kale maanta looga hadlay oo layska waraystay xaaladda roob ee gobolada Puntland, roobka da-ay saameyntuu yeeshay iyo haddii uu jiro khasaare u geystay. Waxaana golaha wasiirada ee dowladda Puntland ay go'aamiyeen in guddi loo saaro dayactirka buundada Laag oo ah meel halbowle ah oo isku xirta guud ahaan ganacsiga Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsiga gobolada Puntland. Shirka waxaa looga hadlay arrimaha imtixaanaadka shahaadiga ah ee sanadka 2019. Wasaaradda waxbarashada ayaa soo bandhigtay diyaargarowgii ugu dambeeyey ee loogu jiro imtixaanka shahaadiga ah ee Puntland ee sanadka 2019 oo la filayo inuu qabsoomo maalinta Sabtida ah. Waxaa shirka laga sheegay sida loo diyaargaroobay. Kadibna golahu oo uu hogaaminayo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxaa la faray dhammaan laamaha amniga iyo heer degmo iyo heer gobolba inay wasaaradda waxbarashada kala shaqeeyaan fududaynta qabsoomidda imtixaan taabagala iyo ilaalinta iyo adkeynta amniga imtixaanka. Waxyaabaha kale ee laga hadlay waxaa ka mid ah arrimaha xajka. Golaha wasiirada ee dowladda Puntland waxaa ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya iyo xafiisyada kale ay khusayso in Puntland ay hesho qoondadii ay ku lahayd xajka sanadkan. Aad iyo aad ba mahadsan.